Ku wareersan tahay tense-ka present continuous tense inta hab ee loo isticmaalo. Welima waxaad aaminsan tahay in loo isticmaalo hal hab, habkaas oo ah dhacdo dhacaysa hadda. Waa runta, waa loo isticmaalaa dhacdo dhacaysa hadda, laakiin waxaa jira saddex hab oo kale oo loo isticmaalo tense-kan present continuous tense. Ardaygu ama qofku hadduusan aqoonna runtii ku wareerayo ama waxyaalo badan tense-kan aan ka fahmin marka uu qorayana tense-kani ama saddexdaas marka uu qorayo tense-kani uu runtii aad iyo aad ugu wareerayo. Haddaba waxaan maanta ku bari doonaa ama kula share garan doona insha Allah saddex hab oo loo isticmaalo tense-kani present continuous tense marka la joogo passive voice ama active voice, labada waa isku mid, kuwaasoo kor kugu qaadaya fahamkaaga luqadda Ingiriishiga, gaar ahaan present continuous tense. Waxyaalo badanna runtii aad qori karid markii aad fahantid, aadna mar damba aadan ku wareeri doonin. Haddaba muuqaalkan ama casharkan daawo, si qoto dheerna uga bogo. Present continuous tense, tense-ka ugu horey weeye ee tense-yada. Marka qaabkeena waa passive voice. Alaaba tense-yada laba loo kala qaybaya: active voice iyo passive voice. Active voice-ku waa sentences ama jumlad la muujinayo cidda falka samaysay. Cidda falka samaysay waa jumlad la muujinayo. Passive voice-na waa dhacdo aan la muujinayn cidda falka samaysay. Insha Allah waynu arki doonaa insha Allah. Okay, marka koowaad aynu isla fahanno formulada guud ama qaacidada guud. Ko waxaa keenaysaa subject baa keenaysaa, waxaa ku daraysaa am, is iyo are, plus waxaa ku daraysaa being, be oo ing lagu daray, plus past participle, verbkii ama ficilkii oo aad ka dhigtay verb three. Waxaynu arki doonaa halkan inoo yaala tusaale yar oo ku saabsan tense-ka loo yaqaano present continuous tense marka la joogo passive voice. Maaha active voice, laakiin waa isku mid oo passive voice iyo active voice marka la joogo isku uses ama isku isticmaal bay leeyihiin. Tusaale ahaan, the work, shaqadu, is being done, waa la dhameeyey. Ma garanayno cidda shaqada dhamaysay. We don't know, okay? Ma garanayno cidda shaqada dhamaysay, laakiin waxaynu ognahay ama ujeednaa in shaqada hadda la dhameeyey waya. Marka taas waa qaab guud weeye ama tusaale guud weeye oo aad ku fahmaysid passive voice qaabka uu yahay. Haddaba isticmaalkood muxuu yahay? Isticmaalkood waxa weeye waa when, marka, an action, dhacdo, is happening now, ay hadda dhacayso. U fiirso, dhacdo markay hadda dhacayso waxa aynu isticmaalaynaa tense-ka present continuous tense, waana isticmaalka koowaad. Okay, maxay diiradda saaraa? Focus on the action. Waxay diiradda saaraysaa waa dhacdada. Diiradda saari mayso cidda dhacdada sameynaysa. Qofka falka sameynaya diiradda la saari maayo, ee diiradda waxaa la saaraya waa falka la sameynayo. Waynu arki doonaa. We use present continuous tense in passive voice. Waxaynu u isticmaalanaa tense-ka loo yaqaano present continuous tense baynu isticmaalanaa when, marka, something is happening at the moment, marka uu shaygu dhacayo waqtiga la hadlayo. Isla waqtiga la hadlayo ama isla waqtiga dhacdada la sameynayo ayuu falkan dhacaya baynu isticmaalanaa. And we focus, waxaynu diiradda saaraynaa, what is being done, waxa la dhameeyey, not who is doing it. Diiradda saari mayno ama soo qaada mayno ama jumladeena ku xusi mayno cidda falka sameynaysa. Waynu arki doonaa insha Allah, example badan baynu arki doonaa ama tusaalooyin. Example, tusaalooyin. The house, guriga, is being painted right now. Guriga waa hee la ranjeynaya. Ma garanay cidda guriga ranjeynaysa, laakiin waxaynu ujeednaa ama jumlada ka cad in gurigan la ranjeynayo. Isticmaalka koowaad marka gurigan goorma la rajeynaya? Haddaa la rajeynaya. Right now waa haddaa la rajeynaya. The house, guriga, subjectiga weye, isna waa verb to be, being waa qaacida la socotay, paintingna waa verbkii. Okay, marka u fiirso, the house is being painted right now, guriga waa la rajeynaya hadda. Jumladaasi ma qofka guriga rajeynaya kaaga cad? Kaagama cadda, yacni kuma jiro, laakiin hadda waxaad jumladaasi ka cad in guriga la ranjeynayo. Labo, the lesson, cashirka, is being recorded, waa la duubayaa. Cashirka yaa duubaya? Ma garanay cidda cashirka duubaysa, laakiin waxaynu naqaanaa cid cashirka in la duubayo. The road, wadada, is being repaired, wadada dib baa loo dayactiraya. Repaired, dib baa hee loo dayactiraya. The room, qolka, is being cleaned, waa la nadiifinaya. Yaa nadiifinaya? Lama yaqaano. Tense-ka present continuous tense marka la joogo passive voice, waxa diiradda la saaraya waxa weeye actionka la qabanayo. Diiradda la saari maayo cidda falka samaynaysa. Marka isticmaalkood waxa weeye in loo isticmaalo dhacdo dhacaysa hadda, waqt focuska ama diiradda la saaro Diradda aan la saarin cidda falka samaynaysa ee diradda la saaro falka la sameynayo. Isticmaalka labaad, when an action, marka dhacdadu, in progress at this time, marka dhacdadu ay soconayso waqtigan ayaa loo isticmaalaa. Oo sidee? We use it, waxaynu u isticmaalnaa, when an action, marka dhacdadu, started, ay soo bilaabatay, earlier, wax yar ka hor, wax yar ka hor markay soo bilaabatay, and still continue now, welina ay soconayso baynu u isticmaalaynaa. Maaha inay waqti hore soo bilaabatay, laakiin waa wax yar hor kadib inay markay dhacdada soo bilaabatay welina ay soconayso baynu u isticmaalaynaa weeye. Example, tusaalooyin: A new bridge, bridgeka cusub, is being built, waa la dhisayaa. Cabaar hore yar bay soo bilaabatay, still weli waa soconaysaa oo weli dhismihii ma dhamaan, dhisidiisii aan bridge ma dhamaan. The project is being developed, mashruuca waa la hormarinaya. Developed baa laga dhigay, waa la hormarinaya. The system, nidaamka, is being tested, waa la tijaabinaya. Isticmaalka saddexaad waxaa loo isticmaalaa when, marka, talking about temporary action, marka laga hadlayo dhacdo temporary ah ama kumeel gaar ah. Dhacdani waxay u dhacaysaa ama loo sameynaya hab kumeel gaara, maaha dhacdo si joogta u dhacaysa, si kumeel gaara loo sameynaya ama loo qabanayo. We use it, waxaynu isticmaalnaa, for an action, dhacdada, that are temporary, markay tahay wax kumeel gaar ah, not permanent, aanan ahayn wax joogta. Example, tusaale ahaan: Extra security, ammaanka dheeraadka, is being provided this week, waxa la bixiyey isbuucan. Isbuucan waxa la bixiyey ammaan xaddhaafa oo aan kii hore aanan ahayn baa la bixiyey. U fiirso, isbuucan keliyuu ahaanaya ammaankani, kadib isbuuca labaadna ammaankii meeshii waa ka baxaya ama waa la waynaya. Marka waa dhacdo temporary ah weye ama kumeel gaara. The website, website-ka, is being updated these days, waxa update la marinayaa ama dib loo qaabeynaya maalmahan. Maalmahan ayaa keliya ayaa dib loo qaabeynaya. Kadib maalmaha markay dhamaadaana waxba la qaabaymayo, faraha laga qaadaya. More staff, shaqaalo badan, are being hired this month, waxaa la shaqaalis, ereyga hired waa shaqaaleysiin, waxaa la shaqaaleysiinayaa bishan. Bishan hadday dhamaato cidna la shaqaaleysiimayo. Marka waa temporary. Officer, haddii bishan dhamaato waa temporary, cid la shaqaaleysiinayo, cid la aqbalaya ma jiro. Bishan keliya cid dadka la shaqaaleysiinaya. The building, dhismuhu, is being renovated, dib baa loo dhisayaa. Dib baa dhismaha ka socod waa xumaaday ama qadiim ahaa, dib baa loo dhisayaa. Okay, markii la dhisana waa laga tegaya. Isticmaalka saddexaad waxaa loo isticmaalaa dhacdo markay tahay dhacdo temporary ama kumeel gaar ah oo aanan ahayn permanent. Yacni dhacdadani kasoo qaad waa dhacdo isbedbedelaysa. Dhacdadani markay tahay temporary ama dhacdo kumeel gaar ah, dhacdadan waxaa loo sameynaya waa wax kumeel gaar ah, muddo kadib dhacdadii waa dhamaanaysaa loo isticmaalaa. Okay, maxay ku kala duwan marka active voice iyo passive voice? Maxay ku kala duwan yihiin markay jumladu tahay passive voice, markay active voice tahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Quickly comparison, isbarbardhig. Okay, high active voice markay tahay: They are repaired the road. They, iyagu, are repaired, waxay dayactireen, the road, wadada. Markay passive voice tahayna, cidda wadada dayactiraysa lama sheego, waa la qarinaya. Passive voice: the road baa laga bilaaba, wadada, is being repaired, waa la dayactiraya. Yaa dayactiraya wadadan? Cidda dayactiraysa yaa yaqaan? Ma naqaano, waa la qariyay. Midna ciddii falka la sameynaya la sheegayaa, ma sheegi maayo cidda falka sameynaysay. Haddaba walaalayaal, waxaan rajaynaynaa wax badan runtii aad ka faa'iiday casharkani. Inaynu ku kulmi doono cashar noocaan ama mid ka badan, waxaan idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.